Kama shaqaynayaan goob maqaayad ah, waxayse diyaarinayaan anfur ay ugu talagaleen dadka danyarta ah ee ku sugan wadooyinka caasimadda. Halkani waa gudaha xarunta Maama Ugaaso oo lagu xanaaneeyo sagaashameeyo da'yar ah, kuwaasoo horey darbijiif u ahaa. Wadajir wax u wada qabashada iyo ka shaqaynta anfurinta danta yar ayaa ah waxa qura ay kolba bari iyo koonfur ugu noqonayaan si ay u diyaariyaan raashinka, waxaana horboodaysa Siraad Maxamed oo loo garan ogyahay Maama Ugaaso.
Shaqaan ku jirnay, afur sameysaan ku jirnay, wax badana ay ku kala duwan tahay. Maa magaca? Daawud. Ma soomanta maanta? Haye, sanadkii hore ma soomaneed?
Sanadka hore banaanka jooga. Soomo weyna.
Sanadka hore ma sooma aheed, sanadkaana soomo weynaadaataa ma ahano oo salaado ah. Waxaa jiro kala duwanaanshahaaasaa jiro. Qofka markuu dariiqa joogo oo balwadna isticmaalayo, soon iyo salaad iyo ma soo xasuusanaya haddii lagu leeyahay iyo haddaan lagu lahaynba. Marka wax weynay ka dhigan tahay in maxay ahtood laga nabadgalo ninkan, asigana uu nabadgalo. Ilaaha mahad iskale.
Inta badi halkan ku soomaysa da'doodu ay ku waajibtay soonka ayaa sanadkan si xiriir ah u gudanaya waajibaadka soonka, inkastoo ay waqtiyada jidadka ku dayacsanaayeen aysan warba u hayn jirin. Axmed Maxamed iyo Akram Maxamed ayaana ka mid ah.
Soonkaanaan kule bismillaah, maamada isoo qabatay. Ebilka hore ma soomi jirin, masalada baloodaa isticmaali jiray, laakiin haddii markaa inta joogo waa soomaa, waa salaadaa, salaadeydaa tugtaa, qur-aankayga akhristaa.
Wax badan, wax badan ay kala dhexeey.
Soonkii hore xageed ku sugneed?
Magaalka ma soom jirin, laakiin soonkaan soomi waa.
Koox ka mid ah daayartan ayaa Maama Ugaaso ku weheliyey qaybinta afurinta oo ay ka sameeyaan kolba mid ka mid ah jidadka Muqdisho. Jiilkan soo hana qaadaya oo aan nasiibku u helin inay helaan daryeel iyo damqasho waalid ayaa hadda rajo weyn ku leh mustaqbalka ifaya. Xanaaneyntooda oo ay xil gaar ah iska saartay Maama Ugaaso ayaa ah saadaal ku habboon oo muujinaysa iskaalmaynta dhexdeena ah si aan u noqono ul iyo diirkeed.